Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeenkii waxay dhahaysay Boqorka ha la ii raaligeliya. Hadda waxay u bedeshay markuu Axmed Rashiid la hadlay, hooyaday cayda ha laga daayo boqorka, dad shaqa kuma lihiin. Hadda waxay leedahay boqorkii ma jeerteen ee u doodaysay ilka casaa raaligeliyey, ninkayga ninkay qaba raaligeliye. Haye haye, hadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maqnuuda waa gabdhaha inta waxaa la furay, ha laga raalli ahaada, anagoo qaynka raalli ahaada. Dadkan falxay ahaayeen, dadkan waalwaalan.
Daawadayaal idil ahaantiinaba kusoo dhawaad halkaad naga daawanaysaan waa Ismadiid Entertainment. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii aad tahay ruux nagu cusub intaa inaad nagu soo biirtid, haddii aad nala joogtidna like-ta nala dhaafin siduu video u baaho. Wax walba oo idin tahay wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, isku soo noqota dambe oo xiise leh. Caawa maxaa halkan soo fadhiisiyey? Wax kale ima soo fadhiisinin, saa haddaba usoo aragteen hordhaca ama titleka. Waxaan rabaa reaction yar inaan ka bixiyo. Dabada sida caadada ahayd, intuu reactionkeena socdo ma hadli doono. Asxaabteeda qaaliga, bal aan isla daawano waxaa idin hayaa.
Habeenkii waxay dhahaysay boqorka ha la ii raaligeliya. Hadda waxay u bedeshay markuu Axmed Rashiid la hadlay, hooyaday cayda ha laga daayo boqorka, dad shaqa kuma lihiin. Hadda waxay leedahay boqorkii ma jeerteen ee u doodaysay ilka casaa raaligeliyey, ninkayga ninkay qaba raaligeliye. Meeshaan waxay leedahay oo kale, waxay leedahay halkaan markaad dhegaysataan, gabar bahgeliyaa raaligelina iyo bahgeli ninka mahalgamaa Soomaaliyeed oo ahayo taalinsay Muuse ka taagan musocdo ogaadeen oo ahayo bahgeli. Bal ceebtaa fiiriya. Iyo haddana dukataay is oysaasta, laga raalli ahaado, ha laga raalli ahaado, wabaa raalliga ahaada anagoo. Hadda intay waxay rabto walaaqato ooy halgamayaasha cayso oy gabdhihii jooxe sharafta lahaa cayso hertaa, hadday tiraahdo anagoo qoysaadi raalli gelina, ha laga raalli ahaado. Haye, Mareexaan gaajaday u dhintaan, Mareexaan nin Maryaxaana gaajo u dhintaay, gabar Mareexaan. Haye, nacalaa ku yaal Mareexaan dad ma haye haddana.
Saad wada maqlaysiinba, sorry haddii aan idinka qasay muuqaalka aad daawanaysiin hadda. Waxaan si xishmad leh idinka codsanaynaa haddii aad weli ku cusub tahay inaad nagu soo biirtid. Mahadsanid.
Halayga raalli noqdo, raalli ahaada. Dhulbaanta waa sii lugta raaca, haye, halayga raalli ahaado. Haye, hawiyaha lama fadhiista gogol, qof hawiyaha waa ka ashashahay, halayga raalli ahaado. Haye haye, hadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maqnuuda waa gabdhaha inta waxaa la furay, halayga raalli ahaado, anagoo qaynka raalli ahaada. Dadkan falxay ahaayeen, dadkan waalwaalan maxay ah, halayga raalli ahaado, wax kastaba halayga raalli ahaado, digto halayga raalli ahaado, digto halayga raalli ahaado. Haye, bal dhegeysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Siyo laandheer ku socda.
Aad iyo
Ogaaskii baa joogay.
Ogaaskii baa jooga.
Anigu waan ku soo dhaweynaynaa gacmaha furan, madaxaad noo saarta horta marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad khaldan qafoor xilka ahaa.
Sheegtay ninkeeda ciddiis u qabsado waayo.
Jog.
U dhacnama dhe sida lagu xaliyaa waa la yidhahda.
Jog, ana waxaan rabaa.
Shanta Soomaali dhammaan horta siidka anaaba ka raaligelinaya hadda Nimco, aniga xaaskayga weeye, Ilaahay ka sokow anaga ka mas-uule. Qalad ma subisay? Yes, qalad way subisay.
Adaa lagaa
Gabadha ayada la caytamaysa isku magac ma aha, isku darajo ma aha, isku muuq ma aha, isku qurux ma aha, isku hataa habeen iyo maalin meesha marta hata inaysan mari karin. Maalin cad Qoraxa soo jeeda hata meesha marto inay mari karin waa laogyahay.
Teenta xataa maaha.
Nimco inay mic la qaadato taas way ku khaldan tahay bataatanbo, because horey bay mic oola qaadan weyda ayadoo codkeeda iska dhigto waa la shaxrayn.
Fiiri, fiiri, wuxuu leeyahay xitaa isku qurux maaha, tanaa ka qurux badan. Ma gabadhan adeertiisoo arkay? Fiir, wax nacamleeyaa qofka markuu doqon yahaa, maaragta qofka markuusa qodob uu ka hadlay aqoon. Bal fiir doqonnimada gabar reer Cabdullaah oo baarka sare oo ogaadeen oo ina adeertiisa yuu xumaynayaa oo cayayaa, naag dhilaahoo meel joogtana wuu ammaanayaa oo isku qole ahayn. Markaasu wuxuu leeyahay weliba isku qurux ma aha, isku muuq ma aha. Ma naagta waxbarashadeedu yaqaanaa iyo aqoonteedu yaqaanaa? Gabadhan ogaadeen reer Cabdulla say u egtaa miyuu yaqaanaa? War waxaan waa dhaadhaan, bal dhegeysta.
Hataa inay mic la qaadatay diiday. Haddana qof bini aadana waa fahmi karaa. Caruurteyda aniga intay soo dhigtay caayay jirtay, caruurteyda iyadoo caayaysa hataa mic lamaysan qaadanin.
Caruurta ayada TikTok ayada keentay.
Waalidkeyga anoo caayaysa lamay qaadan. Reerka ani aan ka dhashay Sagaalka dabe ee habeen iyo maalin caayaysay, Mike lamaysa qaadan Nimco oo way iska weynaysiisay. Haye, reer Isaaq bay habeen iyo maalin ee caayi jirtay, reerka dhan oo reer dhan oo qof walba ku jiro oo hadda reerka hadda ayada ay sheeganaysaa hataa dhegeyso, reerka ay hadda sheeganayso hadda tiimkaasow iyo dhalinyaradii iyo madaxdii kulli bay soo wacay. Gabadha reerka ma ahayd, reerka gabar ayada oo qof aan reerka ahayn, qof walba fiiriya. Nimca hadda maalin ugaas baa intuu soo wac wuxuu yidhi: "Nimcay, gabadhan aan la caytamaysa ma taqaanaa?" Maya. Hadday ka hor imaad ma garanaysaa? Maya. Maxaad see ku aqoonsanaa gabadhan? Sabir waxay dhahday goobaleedoo meelaha la wadwada arkaayo bay tiri. Marka see qofka Nimco inaad qofka horta la caytanto waa khalad. Sida Cabdilla Xasan awowgay aan ku faano oo hataa ragga markaan la fariista hataa aan aniga aan u awood sheegto, aan dhaho Sida Cabdilla Xasan baa iga dhashay oo shanta Soomaali ka dhashay oo gabayadiisa tirin jiray. Aniga reer ma raaligelinayo.
Muxuu dhahayaa? Naagtu waa Sacad, waa Habar Gidir oo Ogaadeen maaha. Maxamed Qoraxeeyo xoogaa lacagaysiisa $200. Muxuu dhahayaa? Naagtu waa Habar Gidir, annaga maaha, goob bay leedahay. Waxaa la caaya waa gabar Ogaadeena, asagoo caaya ayadii baa qaraysa. Waxay leedahay hadda isagii baa gabadha faarka weyn ee laysku qabanaya weeye.
Xabiibul malaayiinka ah ummadda.
Muhiimadiisi waxa weeye sharafi dhimatay. Haddaad maqashaan sharafi ma noola, sharafi dhimatay. Gabadhii Ogaadeen buu caayaa reer Cabdulle, goob bay leedahay u leeyahay. Iyadu waxay leedahay in adeerkii weeye haddii run laga hadlayo oo laga saara dacayadda meesha. Ha marka maalin kasta Samiixa Qalil ha raalli ahaato, Samiixa Qalil waa dhilo ma joogta. War Ilaahayo, balaayan tartarta, waa runteed, balaayan tartarta, waa qofkii balaayan tartartay. Wallahi ma fiyooba. Kiina way waxbay ku qufushay, kiina afqaloocna waxbaa lagu shubay, waxbay laqsiisay asaga dhamaa. Markaas waxaan daawan jiray naagteeda maxay tiri? Sog waryaadahoy, gurigayga martaa soo garaacina. Naagteeda waxay tiri: "Waryaadahoy, gurigayga martaa soo garaacinina." Saasuu dhaha. Haye, naagteeda la hadla. War annaga odayaala naadaan kuunimada hadal, odayaashiina ma rabee, Ogaadeenna maadiin, kulligii waxaad tihiin weyteen iyo waleeteen biyatini, baxa iga taga. Naagteeda waxay idin tiri: "Waryaahoy, weyteen iyo walaatiin biyatini, baxa iga taga, kulligiin iga yaaca." Haye, naagtayda, haye, la hadal naagtayda. Waryaa, gurigaan guri Cooliyaan maaha, gurigaan guri Ogaadeen maaha, Sayidku maqnuud buu ahaa. Waryaadahoy, naagteeda waxay idin tiri: "Gurigaan guri Cooliyaan maaha, gurigaan guri weyteen maaha, gurigaan guri Ogaadeen maaha, Sayidka waxaa ahay maqnuud, baxa, baxa." Asaa ka daba hadlaay balan dd waxa ay tiri hawliye ha waxa ay sheegto ka daba sheeg. Haye, Ilka Casa waa ku soconay oo odayaashii Coolyaana reer Afga. Haye, hadda halkaani awowgii lagu meeshan waa lagu baaba'ay, magacii Ogaadeenna waa la baabi'iyey, oo hadda awowgii Sayidkii baa la caayay, oo hablihii Ogaadeen baa la caayay. Hadde waxaan rabnaa arrinkaas inaad wax ka qabato, awowgii lagub. Suga, suga, suga. Haye, baby, baby, ha waxay leeyihiin sayidkii dhammaad ku faani jirtay, Sayid Cabdulla Xasan Siyaad Baraaga dhashay. Yay naagta tiri waa maqnuud. Maxaan samaynaa? Ragga la kaftami jiray. Waxaa ku tirahdaa naagteeda, waxay tiri, waxaad ku tiri naagtayda weligay furi maa, ayadaan la dhimana, haddaan dhimasho rabo basaan furaa oo naag kala guursan karaa. Ha saas ku dheh, mana aqaana ku dhowaadin. Naagtayda waxay tiri weligay furi maayo. Hadda mi maqlaysiin Ogaadeno? Weligay furi maa naagta, ayadaan la dhimana. Ha mi maqlaysiin? Si fiican, si fiican mi maqlaysiin? Ha haddaan bal sug. Iminka waad soo guurtay oo magaalada Jigjiga ayaad u soo guurtay, saad noo sheegtay. Marka inaad xaas labaad guurto ma laga yaabaa? Kaasim nuuqda kaafi waa guursana haddaan raba inaan dhinto le guursanaa mid labaad oga, laakiin kaliya intaan noolaa inaan qabaa waaba haan maranba, waa qalfoof maranba, caqli ma jiro. Awgilugub, awgilugub, caqli meesha ma yaalo. Inaa dhuubo, ina dhuubo, caqliyaan jirin. Waryaarahoy, Maxay jaakad noogu soo geliyeen dad dhaaxa? Ilaa rabbiyo, ilaa cuquba iga dhig, ilaa balaada sixirtaan, sixirku waa balaa. Ilaa rabbiyo, ilaa rabbiyo, nafsa iga dhigi, ilaa waa nafsiga, ilaa tooba, ilka casar, ilaa tooba, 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 toobo, ilaa tooba. Balaayo aan aniga raadsan intaas le wax foorjay, wax dhibaatay, balaayo khataartay, ilaa qorta ii gel. Waxaan ka baqa intaan ninka haystay inaan arka daal casoo dhahayo naagteeda kuwii qaan waxay tiri waxaan ka baqay inta nafsi igu dhaco, waxaan ka baqay inta nafsi igu dhaco, ilaa nafsi igu ridi.
Asxaabteeda qaaliga, halkaasna waxaa inoogu soo idlaaday video qurux badnaan reaction ka bixinayay. Waan ogahay waad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe kana la dhaafin. Mahadsanidin. Waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.